Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ah. Waxaan u tegeynaa waa wada tashi, waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, Baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlabiyaddoodu Jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kale oo dhan waa arkaysaan, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan, hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay shir jara ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkana waa wada tashi, annaga wax problema kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinayo, waxaasi su'aalahana weydiinaysaa, annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihi.
Xildhibaan, cadaadis dowladda oo idin saaran ma jiro? Cadaadis dowladda?
Wax cadaadisoo dowladdu haddana saarno annaga aan hayno ma laha.
Warar waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyno markaas jawaabteeda siinaynaa. Waa mahadsantihi.
Halkan waxaa jooga xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada halka taagan aad aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii oga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihin.
Sida uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey ee Xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eed officialka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan ugu qayb geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo wadatashyada guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedino oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab iyo aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadasay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa cows jiilaal insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeena, waana salaamantiin.
Su'aalaha waraaq oo aad ka bixi karin.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cid nala soo wadaagta ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala, waqt su'aashaas xilligeeda hala gaaro.
Runtii waxaa la ansixiyey maanta miisaaniyaddii qaranka ee 2025 ama 2025-ka ayaa la ansixiyey. Anigii iyo saaxiibkay Senator Farxaan labada qofoo diiday aan ka mid aheen. Sababaha aan u diidnani waa iska caddahay. Waxaad la socotiin in beryahan Aan ololo ugu jirnay in ciidamada muxuu ahay mishaar kordhin loo sameeyo. Runtii damiirkaana daqaday in qofna isku noolaado nolol asaga iyo ubadkiisa ay ku faraxsan yihiin, qofna isku noolaado muxuu ahay nolosha aan hore ugu soo sheekay $190. Waxay noo cuntumi waysay, inkastoo aan wax badan ka qabanay, haddana inaan gacanta kor aan u taagno oo aan dhahno miisaaniyada asax waay, ayadoona ciidankii aan $50na Allah ka dhigay aan loogu darin, damiirka ayaan la siin waaya xaqiiqatan. Ciidanka qalabka sida ayaan rabaa inaan la hadlo, afarta ciidan, ciidamada qalabka sida, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, dalkiina ayaad u dhimanaysiin, dhexda ayaad baahi idinkoo baahan aad difaac ugu jirtiin, inaad difaacaas aad sii adkaysiin aad iyo aadaan ugu rajo weynahay, sababtoo ah hadda mooshinkii aan keennay waxaa ka dhashay qaraar in bishii lixaad, Juun, bisha soo socota 2015, in dib loogu noqon doono miisaaniyadda, inta ka horeysana tirakoob la samayn doono. Waxaan wacnay afarta taliye ciidan iyo guddiga maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Intaasaan go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama ay dhaheen ciidamadu waxaa ka jira muxuu ahay kala daadsanaan badan iyo dadka mushaarka loo kordhinayo oo aan tiradiisaba la aqoonin, maadaama ay yidhaahdeen oo taliyayaashoodina ay muxuu ahay ay qiraal lahaayeen, in tirakoob la sameeyo, guddiye la bixiyo. Qaraarka baarlamaanka maanta lagu ansixiyey, miisaaniyaddii lagu ansixiyey ayay ku jirta. Marka weli kama aan helin, kama aanan herayno in qof ku noolaado ciidankii dhufaysyada ku jiray inay maanta ku noolaadaan 190, kama herin, mana ka heri doono insha Allah. Laakiin haddana duruufyahaas naga hor yimid awgood ayaa xildhibaano badanna oo kuwii mooshinka saxiixayana ay u qanceen, annagase waa qanci laanahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad qaraarkaas isagaa inas dhaqangal noqon doono, in tirakoobka ciidanka oo saxan la keeni doono, in database-kii ciidanka la keeni doono, in muxuu ahaa ciidamadeenna mushaarka loo kordhinayo iyo waxoo dhanba in la keeni doono. Dowladaha ciidanka caawiyo waxaan leeyahay, war ciidanka inaad caawisiin way fiican tahay, waanu ku faraxsannahay. Dowladaha boqol boqolka doolar iyo tan ka badanba bixiyo, ama Danab caawiya ama Gorgor caawiya ama meel kale caawiyo, war lacagta miisaaniyadda ku soo aadiya si askartayna aan level aan mushaarkooda u kordhin karno aan u helno. Waayo ciidankii hadda waxaa jira ciidan mushaarkooda uu 700 iyo 500 gaarsiisan yahay, koona 190 uu ku nool yahay. Taasna waxaa keenaya annaga oo income-kayna isnagu filneen iyo dowladaha na caawiyo oo ciidan si gaara u caawinayo. Adeerow, ciidan ha caawin, annagana abaal aan ku hayno, bangiga khasnadiisa ku soo shuba, ciidankaynana ciidan isku level ah oo dalkan ciidan uu lahaan jiray ilaa 60-ka ciidan aan lahayn, muxuu ahaa xorriyadda markaan qaadanayna ciidan aan lahayn, ciidankaynana isku mushaar ay ahaan jireen. Hadda laakiin waxaan la sadgarayn la'nahay oo aan la fadhiisin la'nahay miisaaniyadda ciidamadayna. Hadda dowlad kastoo na caawinayso ciidan yaroo gaar ahoo iyaga ay sameeyeen ayay gooni u caawinayeen, taasna waa wax dhibaatada keenaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taladayna wax ka qaadan doonaan dowladaha na caawiyo oo ay ciidanka ay iiga ay taageerayeen si gaar ayna u taageerinoo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay u taageeraan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad ayaan isiigu soo laaban doonaa. Intii horeba waa gegsanayseena gegsada insha Allah.